Shirkii wasiirada arrimaha gudaha ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoona Soomaaliya shirkaasi uga qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayaa sidii waddamada Carbeed ee u xoojin lahaayeen iskaashigooda dhanka ammaanka, isdhaafsi dhanka macluumaadka iyo khibradaha hay-adaha waddamada Carbeed ee ku lugtaleen arrimaha nabadgelyada. Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa inta uu socday shirkaasi ka jeedin doona khudbad ballaaran oo taabanaysa meelo kala duwan oo ay ugu horreeyaan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa wax ka qabashada iyo ka hortagga wixii wax u dhimi kara nabadgelyada iyo xasiloonnida shucuubta Carbeed. Shirkan ayaa lasoo afmeeri doonaa maalnimada birita, waxaana shirkan uu ku soo beegmayaa xilli ammaandarri baahsan ay ka jiraan waddamo badan oo Carbeed. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Sacuudi Carabiya.